Xukuumaddan cusubi waa xukuumad nabadgeliyo. Hadday jiiraanka tahay, hadday gudaheenna tahay, waxaannu jecellahay wax allaalo wixii inaga hor yimaada inaynu wada hadal ku dhammaysanno oo aynu miyirqab ku dhammaysanno.
Hadday gudaheenna tahay iyo hadday jiiraankeenna tahay, wax allaale iyo wixii inaga hor yimaada inaynu wada hadal ku dhammaysano. Waxaan rabaa hadalka wasiirka arrimaha gudaha, waa Cabdalla Sandheere, inaan qodob ballaadhan kaga hadlo. Sidoo kale iyadana waxaan doonayaa laba ay xukuumaddani kaga fiican tahay xukuumaddii hore iyo laba ay xukuumaddii hore kaga fiicnayd xukuumaddan haddeer talinaysa inaan iyadana halka kan idinkula wadaago. Intaa waxaa inoo raaca shirka ka socda halkaa iyo Badhan ee ay qabsanayaan Warsangeli iyo nimankaa Dhulbahante oo ay Puntland iyo Soomaaliya dabada ka riixayso. Waxaan doonaya iyagana inaan hal saadaala halka kan kaga hadlo. Saddexdaa qodob ayaynu isku dubaridan doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay oo aad ku cusub tahay halkeena YouTube, nagu soo biir. Haddaad ahayd baadii hore ku xidhnaydna, aad iyo aad baad u mahadsantay. Haddaad naga daawanayso halka cusub aynu Facebook ku leenahayna, iyadana waxaan kula lahaa nagaga soo biir oo bogeennii weynaayo hore aynu iskala socon jirray ee wararka kala socon jirteen. Baryahan cillad baa soo yaro food saartay, hawshiisuna way iska dhammaanaysaa insha Allahu tacaala. Intaa ka hor halkan aynu ka wada soconno ee halkaa kusoo biir waa ku odhan lahaa. Waayahay, aynu ku bilowno. Sidaa wada arkaysaan, waxaa hadlay maanta wasiirka arrimaha gudaha, waa Cabdalla Sandheere. Wuxuu yidhi wixii gudaheenna iyo dowladaha jiiraanka, waa sida Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, dowladaha jiiraanka waa kuwa inagu xeeran. Weliba halka uu ka hadlayaa waa Soomaaliya wey. Wax allaale iyo wixii inaga hor yimaada inaynu wada hadal kula dhammaysanno. Waayahay, halkaasaan doonaya qodobka inaan isdul taago. Labaanaan u kala qaadaya: wixii gudaheenna ah iyo wixii dabadeenna. Wixii gudaheenna waa wixii Somaliland dhexdeeda. Wixii jiiraankaa uu sheegayaana waa dowladaha inala deriska, sida Jabuuti, Etoobiya iyo ilaahayba kuma daraada Soomaaliya. Weliba halka ujeedu kasii hadlayay waa Soomaaliya, oo maanta faragelinta ugu weyn waxay nagu haysaa waa Soomaaliya, oo halka iyo magaaladii Laascaanood iyo barigaa Sool, qayb ka mida Togdheer, qayb ka mida Sanaag, waxa weeyaan intaa waxay nagu haysata ee maanta ay nagu haysataa waa Soomaaliya wey. Puntland waxay ka tirsan tahay Soomaaliya. Waxa maanta gacanta halkaa ku hayaana waa Puntland iyo jabhado waxa weeyaan taabacsan iyadiyo Soomaaliya. Waayahay, markuu haddaba wasiirku sidan u hadlayuu leeyahay wadahadal baanu ku dhammaysanayna, gudaheenna la geray oo gudaheenna wixii yaalla dee wax kastoo ay ku wanaagsanaayaan iyo wax kastoo ay ku hagaagayaan waynu ku qasbannahay inaynu samayno, oo weliba wadahadalku ka kow yahay, oo xalka waxa weeyaan dagaal iyo waxa weeyaan dhangadu waa xilliga ugu dambaysa iyo xalka ugu dambeeya wey. Hase ahaatee wax walba wadahadalkaa ka fiican in lagu dhameeyo waa markay gudaheenna tahay. Hase ahaatee marka ay dabadeenna tahay, Soomaaliya oo maanta maraysa inay barigii Sool haysato, qayb ka mida Togdheer haysato, qayb ka mida Sanaag haysato, oo weliba ay haddana ku soo shirayso oo ay doonayso inta hadhayna inay qabsato, anigu garan maayo waxa maanta wasiirka arrimaha gudaha hadalkan ka keenay ee kaga siiyey wadahadal baanu ka ogola. Mid labaadna waa idiin sheegaya, halkan Badhan shir baa maanta ka socda. Shirkaa ka socda waxaa loogu soo socdaa waa Ceerigaabo wey. Ceerigaabana haddeer toole waxaa gacanta ku haysa waa Somaliland. Shirka halkaa ka dhacaya wax saameyn oo ay xukuumaddani ku leedahay ma jirto. Waad arkaysaan saraakiil baa maraysa Puntland oo waxa weeyaan xidigihii xidhan. Waxaad arkaysaan garaadadii halkaa balaayada ka riday baa maraya. Waxaa maraya qoladii hore halkan ku shirtay. Waxaa loogu soo shiraya waa Somaliland iyo sidii Ceerigaabo loo soo weerari lahaa. Wasiirkeenina wuxuu taagan yahay wadahadal baanu ka ogol lahay, halkaa shirka ka dhacaya nabad baanu iyaan waxa weeyaan ugu baaqaynaa, waka halkaasuu wax marinaya. Waayahay, markay haddaba sidaa tahay, wasiirku ma ahayn maanta inuu hadalka kan halkan la yimaado oo dhulkaagee lagugu haysto, oo inta weliba waxa weeyaan lagugula soo dagaalamay oo lagaaga soo saaray, oo aad maanta oog marayso, oo haddana waxa weeyaan Ceerigaabo berigeedii oo dhan ay maqan yahay ama Sanaag berigiis oo dhan ay maqan tahay, oo aad halkaa joogto, oo weliba lagu soo socdo ilaa Ceerigaabo oo loo soo shirayo, aad arkayso, inaad haddana tahay wadahadal baan ka ogola. 2000 oo jeer ayay xukuumaddu tiri wadahadal baan ogol lahay shuruud la'aana. Hase ahaatee cid la hadashay ma jirin. Maanta oo aad arkaysana shir baa ka socda meesha la yidhaahdo Baran. Shirkaa Baran ka socda saraakiil ciidan baa jirta oo meesha joogta. Haddii la odhan lahaa haata nabadii waxbaa laga sheekaynaya, ma nabad baa sarkaal ciidan loogu yeedha? Saraakiishii ciidanka ugu waaweynada Siyaad Barre lasoo shaqeeyey iyo qoladii cusbaydba dhammaantood halkan ay isugu yimaadeen oo waxaa la gorfaynayaa sidii loo geli lahaa Ceerigaabo, waddooyinkii laga geli lahaa, nidaamkii loo mari lahaa, Sidii loo khadayn lahaa. Waxa weeyaan nimankan odayaal dhaqameedka ee shiraya waxa ay ka caawinayaan iyaguna khidadii dagaalka iyo xeeladaha iyo waxa loo baahan yahay, hadday saa tahay iyo hadday hub tahay iyo Ilaahayba kuma darada hadday rag tahay iyo meelaha ugu fudud ee laga geli karo, waxaasoo dhan iyo istaraatiijiyadii bay ka saxayaan. Dhinacan kalena waxa looga shiraya, odayaashaas uga shirayaan, waa sidii ay u soo geli lahaayeen magaalada Ceerigaabo. Wasiirkeennii, wasiirkii arrimaha gudaha oo wasaaradda ugu awoodda badan ama wasaaradaha ugu awoodda badan ku jirta waxa weeyaan dowladdeena Somaliland, ayaa maanta sidan u hadlaya oo Soomaaliyaanu kala hadlaynaa dhulkii Somaliland, iyadoo weliba waxa weeyaan qayb dagaal ku qabsatay, intii kalena u soo socota ayaanu kala hadlaynaa oo annagu nabad mooyaane wax kale kama shaqeyno. Macnaha waxba iska celin mayno. Xataa wax muu daba dhigino haddii nabaddaa la qaadan waayo oo nabadda aan ugu baaqnay la qaadan waayo, waxbaan iska celinaynaa male. Keliya tole xukuumaddani waa xukuumad nabadeed, nabadaasunbay ka shaqaynaysaa. Dee nabaddii adeerow gacal iyo nin aan doonayn baa jooga, nin dagaal doonaya, nin doonaya inuu ku qabsado, nin doonaya inuu waxa weeyaan ku barakiciyo, nin doonaya inuu dhulkaba kaa qaadaabaa soo socda. 2000 oo jeer baad nabad ku baaqday bilaa shuruuda, meeda yaa kula qaatay nabaddii bilaa shuruud ahayd? Yaa kula qaatay wasiir? Yaa la qaatay xukuumaddaada wasiir? Tii hore yaa la qaatay wasiir? Nabaddii lagu baaqayay meeda ilaa akhiraad ku baaqaysay? Cid baa kaa hoos qaatay? Nin baa kugu soo socda aan nabad ogolay inaad iska celiso mooyaane wax kalena meesha oolin. Ama meermeerayso, ama waa xukuumad nabadeed, ama waa xukuumad colaadeed, ama waa xukuumad hurudad, ama waa xukuumad soo jeeda dhow. Waxa weeyaan ragga waa isurana, yaan lagugu gaadi fadhiga waa kuleh. Nabadan iyo waxaanaad ka sheekaynaysana maalinteeda ay timaadaa, maalinteeda isagu waa kuleh. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa wasiirka. Waxaan doonayaa inaan u noqdo xukuumaddan iminka talinaysaa waxay kaga fiican tahay xukuumaddii hore. Xukuumaddani laba arrinba way kaga fiicnaan kartaa. Dhinaca xorriyatul qowlka way kaga fiicnaan kartaa. Xukuumaddii hore dadka had iyo jeer ay kasoo horjeeda, ama saxaafad ha noqoto ama waxa weeyaan dadka kale miidiyaha iskaga jira ha noqotee, way ugaadhsan jirtay oo Ilaahay kuma daraaday xorriyatul qowlka aad buga yaraa. Xukuumaddani waxay u muuqataa inay kaga fiicnaan doonto xukuumaddii hore sida tan, haddii aanay dee jab maaganin hadhowtaa ay la soo bixin. Iminka intaanu ka arkayno kitaabkeeda muuqda ee la akhrisan karaa, waxaad mooddaa inay kaga fiicnaan doonto waxa weeyaan xorriyatul qowlka xukuumaddii hore. Waxaa kale oo iyadana suuragal inay kaga fiicnaato oo ay u muuqataa inay kaga fiicnaan doonto dhinaca mashaariicda, noocay doonta ha ku keento. Dhinaca mashaariicda waxaa laga yaabaa inay kaga fiicnaato xukuumaddii hore talinaysay. Xukuumaddii hore haddaba waxay kaga fiican tahay xukuumaddan oo ay kaga fiicnay dhinaca cadowga iyo nacabka aad bay ula dagaalami jirtay, noocay doonaan ha ahaadaan, noocay doonto ha ula dagaalanto. Way jirtay maamul xubooyin fara badan oo ay samayn jirtay, in Laascaanood lagu soo daayo Ilaahay kuma daraado ciidan hubaysan, in markii dambe layska dul fadhiyo waxa weeyaan dagaal iyo nabadtoona la qaadan waayey, in arrimo badan oo Ilaahay kuma daraaday waxa weeyaan maamul xumo ay dhaceen, waan ogahay. Haddana iyadoo ay sidaa tahay nacabka way ka hortegi jirto, way aad bay ugu daray oo waxa weeyaan cadaawaha hareeraha ka xiga uma ay jilicsanayn. Halka xukuumaddan iminka aad moodana waxoogaa dee wadiga arkaya wasiirka arrimaha gudaha ugu awoodda badnaaba inuu u dhibrinayo. Taasi waa mid. Waxa kaloo ay kaga fiicneed xukuumaddii hore xukuumaddan dhinaca waxa weeye arrimaha dibadda marka la eego, sida loo soo dhoweyn jiray madaxweyneyaashii iyo madaxdii hore waxa weeyaan Somaliland, oo waxa weeyaan meel kastoo madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi tago, ama Gini ha tago, ama waxa weeyaan halka iyo Imaaraad ha tago, ama meelo kale ha tage, waa si fiican baa loogu soo dhoweyn jiray oo meeqaamkeedu aad buu sarreeyey. Xukuumaddan haddeer tole talinaysa waxaad mooddaa markaad eegto arrimaha dibadda oo kale inay oodo badan jiirayso. Tusaale ahaan, markii halka iyo dacwada ay ka dhacday, dagaalku ka dhacay, wasiirka arrimaha gudaha wuu ka hadlay. Qaab kuga hadlay ma ahayn qaab habboon, oo maadaama oo aanay Somaliland ahayn meeshu dagaalku ka dhacay, qaab kuga hadlay qaab habboon ma ahayn. Haddana mar labaad waa ku yidhi: waxaanu la soo hadlaynaa dowladdii federaalka ee Itoobiya, waxaanu kula hadlaynaa waxa weeyaan daanta xaggaa xigta ee Wajaale. Markii dambe halkaa loogu iman waayo, waa kuwii Jigjiga tegey. Ninkii ay lahayn waxbuu xasuuqay laftigiisa waa tii loo tegey, waa tii halkaa ay wax kaga soo dhaceen. Sidoo kale halkan iyo Xeer Ciise markii waxa weeyaan looga xafladeynayay meesha lahaa Dira Dhaba, mas-uuliyiin baa tagtay ay xildhibaana ku jiraan, iyagana waa tii meeqaamkooda lagu soo tuntay oo waxa weeyaan wixii meeshaa kaga soo dhacay loogaa. Sidoo kale halkan iyo markii uu tegey madaxweynuhu Imaaraadka Carabta, dee soo dhoweyn iyo cid qaabishay iyo lama hayo. Waa tii hore loo lahaa waxa weeyaan diyaarad baa loo soo diray, Ilaahay kuma daraaday, waa la casuumay, haddana lama arag meel lagu soo dhaweeyey ilaa iyo waqtiga aynu imika halkaa joogno, oo dhinaca meeqaamkiisa halkaana hoos baa loogu dhigay. Waxaad mooddaa xukuumaddan talinaysa imika intii ay joogtay meel kastoo ay tagto, ama Itoobiya ha ahaato ama waxa weeyaan meelo kale ha ahaateen, waxoogaa meeqaamkeeda hoos loo dhigayay oo dhinaca meeqaamka iyo qabka waxa ku sarreyso kaga fiicneed xukuumaddii hore, haddii aanay iminka isagaajin wixii dambe. Taasina waa taa. Halkaa haddaan qodobkaa kaga imaado, waxaan u gudbayaa halkaygii saadaasha ah. Halkan shir baa ka socda.
Meeshan la yidhaahdo Baran shir baa ka socda. Shirkaasi wuxuu uga furmay Warsangeli iyo Dhulmaanta. Sidoo kale waxaa dabada ka riixaysa Soomaaliya iyo Puntland oo waxa weeyaan Soomaaliya ka wakiila. Halkaa iyadaa shirkaa ka furmay colaad baa lagaga abaabulaya, waxaana caddayn kugu filan colaad laga abaabulayo. Waxaa loo yeedhay saraakiisha ciidanka, nin kastoo khibrad lagu ogaa iyo nin kastoo waxa weeye inuu lagu tuhmayey waa la isugu yeedhay. Halka kalena odayaal dhaqameedkii ayaa la isugu yeedho labada dhinacba ah. Halkaa waxaa lagaga shirayaa sidii Ceerigaabo loo soo geli lahaa, meelaha laga soo geli lahaa, hub iyo tignika iyo waxa weeyaan awood iyo saad waxay u baahan yihiin iyo rag. Waxaasoo dhan waxa weeyaan saadka iyo tignikada iyo Ilaahay kuma darnaadee ragga waxaa ka caawinaya oo qiimeynaya saraakiisha. Dhinaca kale ee waxa weeyaan ka howlgelista, haddii ay tahay dhaqaalaha iyo haddii ay tahay ragga la keenayo iyo haddii ay tahay hubka iyo gaadiidkana, iyagana waxaa qaabilaya oo hawsheeda gelaya odayaal dhaqameedka iyo madaxda, iyadoo qurba joogta iyo waxa weeyaan dowladaha iyo wixii ay doonayaan iyagu marka halkii ay doonayaan kula hagaagaya. Labadan qodob ayaa waxa weeyaan meeshaa ka socda. Shirkaasina intaasuu daaran yahay. Halkayga saadaashahina waa ka nimanka iyagahina waa soo weerar sidii Ceerigaaba ay kusoo geli lahaayeen baana laga tashanaya. Halkan iyo xukuumaddeena waa taa nabadda ka sheekeynaysa. Arrintaasina waa arrinta halkana ha loo dhug lahaado oo ha loo daymo lahaado. Waa idin leeyahay waraad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nooday.